Bitcoin waxay soo taabatay $65,000 bay soo taabatay. Waxaan arkaynaa in suuqa aad iyo aad red uu yahay, dhigbax uu ka socdo meeshan. Coino fara badan ay aad u daadanayaan. Ma la isdhihi karaa marka suuqa meel la rabay inay dad fara badan ka soo galaan buu joogaa oo fursad weeye? Dad fara badan baa halkan sugayay, aniga laakiin 10% buu ahaa targetkii aan ka lahaa coinka. 10% markaan ka helayna waa ka baxay. Videogan kooban waxaan kugula wadaagi doonaa arrimo cajiib ah, waxyaabo ka dhacaya suuqa cryptocurrency-ga oo adduunka lala yaaban yahay. Sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan maxaa ka cusub cryptocurrency-ga, suuqa aad u daatay, fursad miya mise waa in laga sii fogaado suuqa? Arrimo badan oo very important ah baan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan intuu socdo. Runaantii waxaan kugula wadaagi doonaa fursadaha anaga aan ka faa'iidaysano. Sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa aniga coinska inta badan iyo ah favorite-ka oo aan rabo inaan ka faa'iidaysto bull runka soo socda ee la rajeynaya sanadka, haddii dagaalada iyo waxaan ay meel maraan. Haddaba muuqaalkan wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad very important u ah muuqaaladii aan soo duubo maalmihii ugu dambeeyeyna mid kamida, wuxuuna noqon doonaa mid kamid a muuqaaladii ugu muhiimsaneed ee aan channelka soo geliyo, insha Allah. Waxaan isla saadaalin doonaa coinan fara badan halka ay aadi doonaan mustaqbalkooda iyo suuqa waxa hadda ka dhacay. Sidoo kale arrin cajiiba oo suuqa ku saabsan oo hadda xilligan jirta baan kugula wadaagi doonaa videoga intuu socdo. Haddii aad dareynaysa inaad barato suuqyada dhaqaale sida cryptocurrency-ga, gaar ahaan meme coin tradingka iyo crypto mostly, waxaad kusoo biri kartaa channelka adigoo subscribe saarayo, sidoo kale muuqaalka la gareynayo. Wax walba oo su-aalna waxaad nagu soo weydiin kartaa qaybta commentiga. Dhalinyarada channelkan ku xiran markasta waxay awood u leeyihiin in su-aasha ay rabaan ay igu soo weydiiyaan qaybta commentiga. Anigana markasta waan kasoo jawaabaa su-aalaha la isoo weydiiyo, anigoo uga jawaabayo qofka si uu u fahmi karo, ahna habka ugu fudud. So haddii aad dareynaysa inaad su-aal weydiiso, qaybta commentiga waa free markasta inaad su-aal igu soo weydiisid. Waqti fara badan baan ku bixiyaa inaan ku caawiyo dhalinyarada halkaas. Halkaa markaan kasoo gudubno, hor suuq saa la soconno Coin Market Cap markaan soo booqanno, Coin Market Cap websiteka la yirahdo markaan soo booqanno, oo websiteka laga fiiriyo kala sarreynta maxaa la coinska, in badan inaga nagamida way yaqaanaan. Marka halkan aan fiirino suuqa, horta lacagta ku jirta hadda waxay sii maraysaa $2.28 trillion. Laakiin waxaa jirta arrin cajiiba. Suuqa hadda daadasho aad weyn buu ku jiraa. Dagaalada adduunka iyo qallalaasyo ka jirana meesha ugu xooganeed bay marayaan. Saasay tahay suuqa fear and greedka marka la fiiriyo keliya waa fear 22 ah. Maalmo waxaa jirtay suuqa yacni aynan dhibaatooyin fara badan jirin, haddana fearku intaan kasii hooseeyey oo extreme fear la joogay. So marka tan waxay xoogaa caddaynaysaa in ay wax jiraan ee laga yaabo in moves ay soo socdaan. Hadda marka suuqa cabsi aad iyo aad u daran oo extreme ah ma jirto sida la arkayo. Saasoo ay tahayna suuqa wuu soo daadanaya. Ma la isdhihi karaa marka suuqa meel la rabay inay dad fara badan ka soo galaan buu joogaa oo fursad weeye, mise waa uu sii daadan doonaa? Weli waxyaaba kalean sii eegi doonaa. Waxaan kuula wadaagi doonaa videoga aniga coinanka aan sida gaarka ah isha ugu hayo. Ila daawo, okay. Sidoo kale markaan isla tagno Crypto Bubbles, waxaan arkaynaa in suuqa aad iyo aad red uu yahay, dhigbax uu ka socdo meeshan. Coinan fara badan ay aad u daadanayaan. Coinka hadda ugu daadashada badnaa maanta waa River waaye. Saa la socono, suuq coinkan wuxuu daatay 37% isbuuc lasoo dhaafay. Bishan yacni Marsna wuxuu up yahay 51.8%, laakiin hadda daadasho aad u xoogan buu ku dhacay maanta oo ilaa iyo zero point ilaa iyo 18.3 dollar kasoo dhacay ilaa uu gaaray $12 ee qiimihiis. Coinka ugu weyn hadda ee kacay xilligan aan muuqaalka duubayna waxaa waaye waa Shuffle waaye. 14.9%, ku dhawaad 15% buu up yahay. Sa arkeena coin badan baa daatay maanta xilli suuqa xoogaa uu soo kabanayo oo saacadii ugu dambeeyay habeenka baan videoga xoogaa duubaya. Marka last 4 hour candle inuu bilaabay baan u malaynaya xilligan. Marka xoogaa coinanka inta badan markii ay daadasho aad u sarreeya galaan habeenkii inta uusan bilaabmin candleka, maxaa la dhahaa, next day suuqa inta badan wax yar waa uu soo laabtaa, meesha uu joogo waa kasoo laabtaa, rejection yar baa la sameeya. Taasi waa coinan fara badan hadda ay green u yihiin, laakiin saacada kahor suuqa aad iyo aad buu wuxuu ahaa red. Coinan fara badan baana daadasho aad u badan ku jira. Waxaa jirta newsyo badan oo laga sameeyey suuqa crypto news. Markaan fiirino soo arkeyno, maxaa la lahaa, saadaalin lagu sameeyey BTC iyo S&P 500 oo maxaa la $4.5 trillion khasaare ah gashay ilaa iyo markuu bilowday dagaalka. Marka waxaa jirta saadaalin aad u fara badan runaantii. Saarkano postigan yar oo ay soo geliyeen qolooyinka Ash Crypto Twitterkooda, waxuu sheegayaa in BTC dominancegeeda uu gaaray hadda 58.29%, hoos u dhac ayuu ku dhacay. Sidoo kale waxaan halkan ka arki karnaa saadaalin ay sameynayaan qolooyinkaas iyo waxyaaba la rajeynayo oo dhanka iyo BTC pricekeeda ah iyo futurekeeda iyo inta iyo sidoo kale Ethereum. Sidoo kale waxay sheegayaan halkan postigan kale ay soo geliyeen in silverka iyo goldiga hadda lagu daray 90 daqiiqa gudahood lacag gaaraysa 1 trilyan iyo 200 oo bilyan oo dollar. Daas waa qiimihii goldiga uu kor u kac aad extreme ah uu u sameeyey iyo silverka intaba.
Bitcoin waxay soo taabatay 65,000 oo dollar bay soo taabatay. Waxaan aragnay boqol labaatan iyo maxaa la 8,000 iyo 124,000 saarkeenu hadda. Marka actually aniga trade baan ka qaatay halkan Chainlinki, fursad baa iga soo baxday. Tradekan ka qaatay markaan saas uga baxay, isla shalay suuqa aad buu usoo daatay. Halkan buu ahaa tradekayga. Markii la jibiyey, maxaa la dhahaa, rangega, waxaa markasta qasab ah in retest lagu soo sameeyo, halka ugu dhaway OB-ga laga soo laabto, kadibna suuqa uu wada baxo. Actually dad fara badan baa halkan sugayay, aniga laakiin 10% buu ahaa targetkii aan ka lahaa coinka. 10% markaan ka helayna waa ka baxay. Sababta asaga u doortay waxay ahayd inta badan halkaan rabe buu ii imaaday, weliba si qurux badan, halka coin fara badan aysan imaan, sida Ethereum oo kale maysan imaan halka la rabay. Halkaan markaa ka fiirino, markii yani annaga aan Chainlinka trade ka qaadanaynay, tradeka halkaan inaan ka qaadanaa rabnay, laakiin tradeka halkan buu ka baxsay. Arkaysin, Ethereum hadduu halkaan imaan lahaa, yani halkan waan ka qaadan lahayn. Saarkan hadda suuqa aad si qurux badan buu usoo socdaa. Maybe meelaha markuu soo gaaro inaan ka qaadana trade baan u malaynayaa, laakiin ma aha waxa hubo. Haddii waxaad jiri karta in suuqa isbedelo ay ku yimaadaan, laakiin sida la filaya waxay tahay Ethereum inay halkan timaado centerka meelahan, ama xitaa si fiican ay zonekan usoo dhex gasho, kadibna ay dib u laabato. Haddaba se arkayna zoneka si fiican bay usoo gashay. Inkastoo ay dhici karto in suuqa uu aad usii daato, waxaan arkaynaa coinin fara badan oo ku jira extreme downtrend. Markaan fiirino, tusaale waxaa ka mid ah XRP oo hoos u dhac weyn sameynaysa, oo laga cabsi qabo xitaa in zonekanba ay jibiso, rangekan halkan ay ku jirtay ay jibiso. Hadda sidaan ka muuqato, had sida ka muuqataba halkan, haddii mar ay candlekan uu meelahan ku xirmo, waxaa macquula oo dhici karta in suuqa daadasho aad u xoogan ay ku dhacdo XRP. Sidoo kale waa macquul in rejection la sameeyo next candle oo beri inuu up noqdo, kadibna suuqa uu si qurux badan usoo laabto oo meel qurux badan u gaaro. Maybe ma aqaano videogan goorta kusoo gaari doono, laakiin annaga saadaalintan inta way ku jirtaa in maxaa la dhahaa, beri wax la laabto, kadibna suuqa uu soo daato, ama in suuqa sidiisa uu ku daato maantaba, yacni wixii beri kusii xiga daadasho oo maxaa la dhahaa very strong ah. Ama sidoo kale waxaa macquula oo dhici karta in suuqa candle xoogan beri u yimaado, halkan lagu xirmo, kadibna just si fiican loo move gareeyo oo suuqa dhaqaaq qurux badan uu ka yimaado halkan. Intaba waan sugaynaa oo waa wax macquula oo dhici kara. Meeshan wax kasta ka suurtagal ah inay dhacaan. Hadda waxaan kula wadaagayaa marka aniga coinankan isha ku haayo ee aan rabo inaan ka faa'iidaysto sanadkan. Inkastoo ay jiraan kuwo kale oo aan kusoo darin weli watchlistigayga oo aan kor kala socdo, haddana kuwan waa kuwa ugu muhiimsan, inta badanna aan isha ku haayo. Haddii aad darinaysa marka watchlistigayga ku tusi doonaa, sawir ka qaado, ku celcesho, mid kasta oo ka midana research ku samee. Aan ku tuso marka watchlistigayga waa kan: Bitcoin iyo Solana, Ethereum, TOO, Link, Render, APT, STG, Virtual Protocol, ENA waa ku jira aniga, Ethena yani waa ku jira. Waxaan ka wadaa watchlistiga igu jira, maybe ma aha in aniga aan trade garanayo coinkan, wax kastaa dhici kara. So waxay ka mid tahay watchlistiga kuwa muhiimka iigu ah: Pump.fun, Sei, Flux, Avalanche, JTO, BNB, Hyperliquid, Aero waa la socotaan, iyo XRP. Hasoo marka actually aniga coinanka kuma wada jiro, oo waxaa jira qaar ka mid aan ku jiro iyo qaar aan researching ku wado. So marka haddii aad darinaysa adigana watchlistigan kuwa ku anfaca waa ka qaadan kartaa. Kuwa hore ugu jirtay ee aan watchlistigan, maxaa la dhahaa, aan kusoo xusayna waxay kuwa noqonayaa confirmation oo yacni kalsooni bay kula sii jiri doontaa. Mostly aniga waxaa jira kuwo badan aan ku jiro oo ku jira watchlistigayga. So marka aniga ma ay financial advisor, kugulama talin lahay midna inaad gasho. Adiga go'aankaa ku gal, research ku gaara samee, kadib gal midka kula wanaagsanaado. Waxaan aaminsanahay in wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Soo dhalinyaro, wix su'aal aad qabtaan waxay igu weydiin kartaan qaybta commentiga. Haddii aadan weli subscribe saarin channelkana, waxaan kaa codsan lahayn inaad channelka subscribe saarto si aad nooga caawiso inaan gaarno targetkeena oo ah 10,000 oo subscribe.